Uma janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah munaasabad loogu dabaaldegaya 1da Luulyo oo xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolada dalka. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankii ugu horreeyey oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Doorashada madaxtinimada ee dalka Faransiiska oo meel xasaasi ah marayso.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad ee Julaay ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdu ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, munaasabad loogu dabaaldegayo 1da Luulyo ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Muuse Salaad Wehliye, guddoomiye ku-xigeenka Xasan Ibraahim Cabdulle iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaana sidoo kale intay socotay ayaana guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye waxa uu kaga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag. Waxaana uu sidoo kale Muuse Salaad uu tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, waxaana uu Alle uga bariyey inta dhaawaca inuu caafimaad deg deg ah uu Alla siiyo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. Maamulka heer gobol iyo heer degmo, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, hay'adaha kala duwan ee dowladda Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada rayidka heer gobol iyo heer degmo iyo heer state, dhammaan bulshaweynta ee kala duwan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee wadaniyiinta ee halkan ka soo qayb galay, ciidamada amniga sugaayo, fanaaniinta iyo dhammaan wariyaasha yaanan ka tegin. Waxaan leeyahay marka hore iyo cid kastoon ka tegay mansabka iyo munaasabadda halkan ku fadhiso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa waa habeen farxadeed, waa habeen ummadda Soomaaliyeed, waa habeenkiinnii, waa habeenkeennii, waa habeenkeygii. Intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan marka hore dul istaago sida aad la socotaan maantay waxaa magaalada Beledweyne ama galabtay ka dhacay arrin fulaynimo ah oo walaalana ay ku naf waayeen, walaalo kalena ay ku dhaawacmeen. Anigu u tacsiyey maayo, waa u ducaynaya. Waxaan ugu ducaynayaa ciddii ku naf waaysay oo ugu horeeyo halgamaagii u biimeeyey naftiisa in dad badani badbaado. Waxaan ugu ducaynayaa In jannadii Firdowso Rabbi subxaanahu wa tacaala ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay oo ama ciidan laheeday ama shacab laheedna sidaasi lamida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u booga dhayo. Waxaan leenahay ma naga weeci doonto waddada saxda ah oo xaqa ah oo dowladnimada ah oo wadaniyadda ah oo aan hayno. Waxaadna ka dareemi kartaan caawa sida halkan loo fadhiyo. Saacada ka hor ayaa yacni arrintaas u dhacday, saacada kadibna waxaan xusaynaa maalinteennii ama qarannimadeennii Soomaaliya. Waxaan rabaa ducadaas iyo dhiirigelintaas inaan ku gebagabeeyo. Intii ku dhaawacantayna mar kale Allah caafiyo, laakiin wiilkii halgamaaga ahaa oo isku dhigay gaadiidka baabuurkaas qaraxa ah inaan halkan ka ballan qaado intan mas'uuliyadda gobolka Hiiraan aan haayo in aan carruurtiisii iyo faamilkiisii aan kafaalo qaado xuquuqiyaadkii iyo noloshooda. Haddii aan mas'uuliyadda ka tagana waa ka dardaarmi doonaa, galka faylkaan dhigi doonaa gobolka, halkaasna ugama hari doonay. Haddii aan bannaanka tagana waa ka warqabi doonaa idinkii Ilaahay. Intaas kadib waxaan rabaa caawa waa habeen farxadeed, waa habeenka Kowda Luuliyo. Kowda Luuliyo markan soo koobo micnaha iyo miisaankii maqaamkay leedahay, waa habeenkii la kala yacni haa iyo maya waddankan inuu dhihi karo, waxaan una anficina uu maya dhihi karo, wixii anfacana haa uu dhihi karo. Habeenkii aan qaadano waay markan soo koobo si guud. Habeenkaasi habeen weyn uu ahaa, waqti dheeraa ka soo wareegay, maalinba maalinta ka dambeysa jiilba jiilo u soo dhiibayay. Sidaas daraaddeed habeenkiina likulli zaman laha rijaal, zaman kasta iyo waqti kasta ragow leeyahay, waa maalinteennii inaan weyne.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayey munaasabadii loogu dabaaldegayay 1da Luulyo oo xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay Beledweyne. Markan haddii aynu eegno magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada dalka ayaa waxaa si weyn looga xusay 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo sidoo kale Ingiriiska. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinayo.
Iyadoo xalay gobollada dalka Soomaaliya loogu dabaaldegay 1da Luuliyo 64 sano guuridii ka soo wareegatay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur gobollada dalka.
Ayaana sidoo kale muujinaysa in tani ayaana dhabarjab weyn oo siyaasadeed ku ah madaxweyne Emmanuel Macron oo horaantii bishan iclaamiyey doorashadan laga soo hormariyey wakhtigeeda caadiga ahaa kadib jab dharbaaxada xisbigiisa uu kala kulmay doorashadii baarlamaanka ee Yurub. Isbahaysiga wadajirka ah ee uu qaybta uu ka yahay xisbiga madaxweyne Macron ayaana sidoo kale lagu wadaa in doorashadii shalay ay markaasi ay ka heleen codadan 20.5%. Isbahaysigan NFP ee dhinaca bidixda ayaa iyaguna waxa ay markaasi doorashadu ay ka heleen codad dhan 29% sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ee soo baxay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii.